Baarlamaanka buuq baa hareeyey.
Baarlamaanka xaq u leeyahay, dadka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan waxa ka jira waddanka, amniga sida loola dhaqmayo xaq bay leeyihiin inay ogaadaan. Qof walba ee muwaadina Soomaaliyeed ah baarlamaanka ayaa xaq u leh inuu waxa ka dhacaya ogaado. Cidna kama qarin karto, ma aqbalayno in la qariyo, ma ogolin, ma yeelayno. Codkana sida loo tiriyo sax maaha, lama tirinin xildhibaanada doonaya inuu codku sir noqdo, kuwii kalena cid dalbatay inuu codku sir noqdana ma jirto, cid ka codsatay ma jirto. Guddoonka ayaga ayaa go'aan ku gaareen, qorshe ay soo maleegeen waaye. Guddoomiyaha isaga baa iska raallina kama nihin, ummadda Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan.
Xildhibaan, go'aan noocee qaadan doontaan? Go'aan noocee qaadan doontaan saxaafadda ka baxdo?
Qaadanayna, ma ogolaanayno inay baxdo saxaafadda, ma ogolaanayno saxaafadda baxdo. Baarlamaanka anagu shacabkaan ka midnaa, shacabka Soomaaliyeedna waa inuu ogaadaa. Xukuumad ma nihin, kama tirsanin hay'adaha amniga, baarlamaan baa nahay, baarlamaankuna shacabku matala. Wax alla waxa dhacayana waa inuu shacabka Soomaaliyeed ogaado. Wax intaa ka baxsanna ma ogolin. Waa mahadsantahay.
Gacalow, gacalow, gacantaada gacalow.